Soo dhawaada akhyaartana daawanaysa. Qodobada aan idiin hayna waxaa ka mid ah isbarbardhig ku saabsan markay noqoto qadiyadda Soomaaliya, heerka ay ka taagan yihiin Soomaalida ku nool Etoobiya ee dowlad deegaanka iyo Soomaalida ku nool Kenya ee NFD ama Waqooyi Bari Kenya. Kan waa Mubashir Dubad oo ku hadlaya afka Soomaalida degta Etoobiya, gaar ahaan dowlad deegaanka Soomaalida.
Fagaarahan awooddeydana ma aha. Anu gobol baan ahay. Waxaa laga yaabaa gobollada Soomaaliya sida u hadla annagu ma hadallo.
Kanna waa Faarax Macalin oo ku hadlaya afka Soomaalida degta Kenya ee markaasi Waqooyi Bari Kenya ama NFD.
Xasan Sheekh Maxamuud ow daa sheekada farada badan, diblomaasi looma baahno. Ilma adeeryaalo, waddanka badbaadiya Ilaahay haddaad taqaanaan. Ani waan sii duqoobi hayaa.
Kale aad maqli doontaan jabhadaha Amxaarada oo hubka qaatay iyo xaaladda Abi Axmed oo ka sii daraysa. Waxaad kaloo aad maqli doontaan dowladda Talyaaniga ayaa waxay bilowday dhexdhexaadin ay ka dhex samaynayso Etoobiya iyo Soomaaliya, iyadoo labada hogaamiyaba ku casuuntay wadanka Talyaaniga. Arrintaas iyo arrimo kaleba waa idinla wadaagi doonaa. Soo dhawaada. Haddaad nagu cusub tihiinna, channelkeena kusoo biro oo subscribe saara. Waxaanu si qoto dheer uga hadlaynaa labadaasi hadlay ee nin ee Soomaaliyeed ee Kenya iyo Etoobiya markaasi kala matalahaya. Waxay dhowaan ka qayb galeen xafladda caleemasaarka ee madaxweynaha Puntland. Waxay ka hadlayeen arrimaha Soomaaliya. Etoobiya waxay kaga hadashay kan afka dowlad deegaanka ku hadlaya si baqdani ku jirto oo aan markaasi moodid inuu hadalladu uu odhanayo uu ka fiirsanayo, isagoo ka baqaya la xisaabtan wuxuu la sheegay inuusan awood lahayn, halka ka Kenya ka ah ama Soomaalida Kenya afkeeda ku hadlayana uu si cad u sheegay inuu Soomaaliya taageersan yahay, welibana madaxda Soomaalida ugu baaqay inay fadhiga ka kacaan oo ay dagaalka Etoobiya galaan. Waxaad kaloo aad moodaa in markay noqoto qadiyad ahaan labada Soomaali ee Kenya iyo Etoobiya kala nool, in Soomaalida Kenya ay mar walba ka cadcaddahay, ka geesasan tahay, ka qadiyad fog tahay ama ka qadiyad fiican tahay Soomaalida ku nool dowlad deegaanka Soomaalida, oo iyagaa baqdin, cabsi iyo hadalyiri lagu istixaamay. Bal aan eegno labadani siyaasi iyo sida ay markaas u kala hadlayan. Waxaan ku hormarayaa dowlad deegaanka Soomaalida oo aan fiirino bal hadalkan kooban.
Fagaarahan awooddeydana ma aha. Anu gobol baan ahay. Waxaa laga yaabaa gobollada Soomaaliya sida u hadla annagu ma hadallo. Innaga awood ahaantaydu xad baanu kala leenahay. Xadka qaarkood waxaa ka hadla dowladda federaalka ka hadasha, xadadka qaarkoodna waxaa ka hadla dowladda muxuu ahaa deegaanka. Marka anigoo tabartayda iyo awooddeeda isticmaalaya, waxaan annagu deegaanka diyaaru nahay in integrationka iyo isdhexgalka iyo isku soo dhoweynta iyo nabadaynta iyo Puntland iyo Soomaali oo dhan baan kala shaqayno.
Mubashir Dube waxa uu ka mid yahay wasiirada dowlad deegaanka. Faarax aan dhegaysano Macalin isna wuxuu ka mid ahaa xildhibaanada Kenya ama baarlamaanka Kenya, islamarkaana Soomaalida matala.
Xasan Sheekh Maxamuud ow daa sheekada farada badan, diblomaasi looma baahno, looma baahno diblomaasi badan. Kuwar waraag adduunka lagu waraagaya looma baahno. Ummadaada kici, ilma adeeryaalo, waddanka badbaadiya Ilaahay haddaad taqaanaan. Ani waan sii duqoobi hayaa, wakhtigana wuu sii socdaa. Hadduu dhib dhanka Kenyana, anoo jooga Kenya ayaan baarlamaanka intaan shirnay baan ku nidhi looma dhowaan kara territorial integrityga Soomaaliya.
Waayahay, halkaasaan uga soo laabano. Warku waa idin kala cadyahay. Bal markaana wararka kale haddii aan eegno maanta idiin hayno, ciidamada jabhadda Amxaarada ayaa isku goodaamiyey ama isku geedaamay xerada ciidanka difaaca qaranka ee Etoobiya, sida aynu ku warramayso warbaahinta gudaha oo soo xiganayso xubno ka tirsan jabhaddaasi. Xeradan oo ku taalla deegaanka la yidhaahdo markaasi Enzaro, waxa ay qiyaastii 93 kilomitir u jirtaa magaalada caasimadda ee Addis Ababa. Dagaalamayaasha jabhadda Amxaarada ayaa hadda kaabiga waxay ku hayaan magaalada Addis Ababa oo ay ku sheegeen markaas ama uu ku shaqeeyo ra-iisul wasaaraha Etoobiya Abiy Axmed. Gobolka maamulka Amxaarada ayaa waxaa ka socda kacdoonkii ugu xooganaa, waxaana shalay laga maqlay rasaas iyo dabaaldegyo. Markaasi waa kadib markuu uu iscasilay ra-iisul wasaare ku-xigeenkii ahaana wasiirka arrimaha dibadda Etoobiya Demeke Mekonnen, oo ahaa markaasi oo Abiy Axmed ahaayeen saaxiibo isku dhow.
Ilaa iyo sanadkii 2020-kii ayaa shalay xilkaas iska casilay, sida markaasi aynu ogaanay. Waxaa la arkayay muuqaalo laga duubayay kooxda kacdoonka oo isku soo baxyo ka dhigay markaasi gobolkaasi Amxaarada kadib markuu iscasilay markaasi Demeke. Maamulka iyo jabhadda Amxaarada ayaa horay bayaan ay u soo saareen waxa ay kaga soo horjeesteen dhaqanka markaasi Etoobiya wado ee ay ku doonayso markaasi inay markaasi ku maamusho shacabka Etoobiya iyo xukunka adag Abiy Axmed. Sidoo kale bulshada Amxaarada waxa ay dowladda u sheegeen inay lama taabtaan ay tahay ixtiraamka darisnimada iyo saldhigga nabadgelyada iyo horumarka shacabka labada wadan ee Soomaaliya iyo Etoobiya markay noqoto, ayagoona Etoobiya qadiyadeedu ay ku tilmaamay mid xun, Soomaaliyana ku garab istaagay inay isdifaacdo. Etoobiya waxaa xilligani ka taagan dagaalo sokeeyo oo qoomiyada ku salaysan, kuwaasoo khatar ku ah amniga dalkaasi iyo kan gobolka intaba, waxaana laga walaacsan yahay xaaladda wadankaas. Xasan Sheekh Maxamuud iyo Abiy Axmed oo xaalkoodu uusan sahlanay, islamarkaana labada wadan ay kala hogaamiyaan ee Soomaaliya iyo Etoobiya oo khilaafka ama khilaafka u dhexeeya cirka isku sii shareerayo, ayaa haatan waxaa loo dhigay gogol la isugu soo dhaweynayo. Yaa dhigay? Aan xogtaan akhrino. Sida aanu ogaanay, dowladda Talyaaniga waxay qorsheynaysaa in ay martigeliso kulan kafool kafool ah oo dhex mari doona madaxweynayaasha Soomaaliya iyo sidoo kale ra-iisul wasaaraha Etoobiya Abiy Axmed iyo Xasan Sheekh Maxamuud. Dowladda Talyaaniga ayaa toddobaadkan martigelinaysa shir madaxeed ay isugu keenayso madaxda dalalka Afrika, waxaana caasimaada shirkaasi aqbashay 15 madaxweyne iyo sidoo kale sideed ra-iisul wasaare, waxaana jira wakiilo kale oo Afrikaan oo ka qaybgalaya shirkaasi. Madaxda Afrikaanka ee aqbashay caasimaada shirkaani ka dhacaya Talyaaniga waxaa ka mid ah Xasan Sheekh Maxamuud iyo Abiy Axmed, waxaana kulankaasi xog hoose ay sheegaya in qorshaha Talyaanigu uu yahay in uu gooni ula kulmo labada hogaamiye ee Soomaaliya iyo Etoobiya, Xasan iyo Abiy. Dabcan ujeedka shirkaani ayaa ah in dowladda Talyaanigu ay dalalka Afrikaanka kala hadasho qorshaha markaasi ama qorshaha Talyaaniga ee dadka ku dhuunduroola arrintaasoo ay ku micneeyeen inuu la mid yahay qorshihii Marshall Plan ee dagaalkii labaad ee dunida, kadib markii dhaqaale ahaan laga caawiyo Yurub sida markaas burburka dagaalka uga soo kaban lahayd. Inkastoo ajandaha shirkaana aysan ku jirin, haddana Talyaaniga waxa uu qorsheynayaa in xal laga gaaro mushkilada Soomaaliya iyo Etoobiya xilligaana ka dhex taagan oo gelgishay Geeska Afrika oo dhan, sida aynu ku ogaanay xogta, taasoo xaalka labada wadan ee ka dhashay heshiiska Etoobiya ay la gashay mid ka mid a maamulada Soomaalida uu keenay in xiriirka labada wadan uu kala go'o. Xogtu waxay intaasi ku daraysaa in madaxweynaha Talyaanigu uu qorsheynayo in habeenka Axadda ah kulan casho ah ay isugu kulmaan ama ay ku kulmaan Xasan iyo Abiy Axmed, maadaama shir weyn ay kasoo qaybgalayaan madax badan oo arintaasi ay qusayso. Soomaaliya weli kama aysan hadlin suurtagalnimada kulankaasi dhex maray doona madaxda Etoobiya iyo Soomaaliya ee ay gogasha u dhigayso Talyaaniga, balse mas-uuliyiin ka tirsan madaxtooyada ayaa waxay xaqiijiyeen in madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu tagayo wadankaasi Talyaaniga si uu uga qaybgalay shirkaasi. Ra-iisul wasaaraha Etoobiya Abiy Axmed ayaa saacadihii lasoo dhaafay si cad u sheegayay in dalkiisu uusan xoog ku raadinayn bad uu leeyahay dal kale oo marnaba aysan la dagaalami doonin Soomaaliya. Sidoo kale waxa uu sheegay in Etoobiya ay ixtiraamayso midnimada Soomaaliya. Hadalkaasi waxaa wax badan uu ka bedelan yahay wejigii ay lahayd xiisada labada dal ee salka ku haysa heshiiskaasi Etoobiya iyo Muuse Biixi dhex maray. Waxaan moodaa in xaaladdu haatan la isku soo dhowaanayo oo xaalku uu degan yahay.